Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa si diiran u soo dhoweeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, waxaana ay sidoo kale taageereen nidaamka dalka looga hirgelinayo doorashada qof iyo codka ah. Gogoshan ayaa waxaa fidiyey Garaad Xuseen Garaad Maxamuud Garaad Cagey, waxaana kasoo qayb galay duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo hadalka qaatay ayaa guddoomiyaha cusub u soo jeediyey dardaaran iyo hambalyo ku aadan tallaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ugu igmaday xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Maanta meeshaan waxaan isugu nimid inaan ma aragtay niraahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mahadsan tahay maadaama aada soo magacowday guddoomiyaha gobolka, maadaama aada soo magacowday guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo horeyna gobolkan ugu soo shaqeeyey. Waxaan leenahay asigana soo dhowow.
Oga mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya magacaabistii uu u magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada, Mudane Muungaab Xasan Maxamed Xuseen. Waxaan leenahay xilkaa ballaaran ee lagu dhiibay Allaha kula garab galo.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa madaxweyneyna Xasan Sheekh inuu u magacaabay Mudane Maxamed Xuseen Mungaab. Waa ku faraxsannahay, aadaana raalli uga nahay. Ilaahay xilkaasi Ilaahay hala garab galo guddoomiyaha.
Odayaalka dhaqanku way soo dhaweynayaan, waan garab taagannahay hab iyo jeeraaleh, garabkiisaan taagannahay, waan soo dhaweynaynaa, waan u duceynaynaa.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horeeyo, golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha gartay inay noo soo magacaabaan Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ah nin gobolkan yaqaan.
Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, sida aanu maanta u dhannahay ayaanu kuula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Caasimaddu waxay u baahan tahay doorasho golayaashii deegaanka oo hadda loo madlan yahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inay u soo baxaan dad kula shaqayn kara insha Allahu tacaala.
Muungaab doctoorka ayaan ku soo dhaweynaynaa, soo dhoweyn wanaagsan waxaan leenahay soo dhowow.
Waa mahadcelin iyo soo dhoweyn gubernatoora ahna duqa magaalada. Labadaas inay taan umalay labada qodob meesha loo joogo.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magacaabay nin karti iyo hufnaan iyo dadaal shaqa aada u yaqaan u magacaabay, horena u soo qabtay maayarka magaalada Muqdisho soo noqday.
Jananka Ilaahay mahadiis waa nin aqoon u leh gobolka Banaadir iyo dadkeedaba, horena u soo shaqeeyey. Waxaan is leenahay waa nin lagu aamini karo gobolka miisaanka leh. Waxaan dhihi karnaa fakarkii ka soo baxay golaha wasiirada oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, fakarkii ka soo baxay wuxuu ahaa fakar si fiican looga soo fekeray markay noo soo magacaabeen Jenaraal Mungaab.
Dardargelinta doorashada one vote one man ee gobolka Banaadir ka dhacaysa insha Allahu tacaala, taas oo ah ta keliya ee adigana karaamo ku ah, qaranka madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminaya karaamo u ah, shacabka karaamo u ah, inay qalinkooda iyo gacantooda ku doortaan madaxdii xukumi lahayd.
Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ku soo dhowow dadkaadii iyo dalkaadii. Waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan sagootinaynaa ninkii ka horreeyey, sidoo kale maalin loo soo dhoweeyey. Haddii mar xilka laga qaado isagona in la sagootiyey waayo.
Odayaasha oo horkacayo Garaad Cagey siday uga soo qayb galeen ayaan aada uga mahad celinaya. Marka koobaad, dowladnimada iyo deegaanka lagu idmadana dalkaaga iyo dadkaaga waayana Allaha kuu fududeeyo.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.